Axmed Muumin Seed ee kadib markii uu ka cadhooday ee xilka laga qaaday ku biiray xisbiga Wadani, isagoo xisbiga Wadanina mar hore intuu beerka kasoo laaday u diiday inuu ka qayb galo ama isku sharaxo madaxweyne ku-xigeen, ayaa maanta isaga oo Maxamed Abiib u doodaya waxa uu tegay jeelka Madheera, waxaana kaga soo dhacday arrin la yaab leh iyada oo loo diiday inuu la kulmo. Arrintaasi waxa faahfaahinaya Xasan Dheere ee balla soco.
Allah, maantana Axmed Muumin Seed baa iskeenay. Iminka waxaanu furanaa insha Alla dhowaan meel lagu barto dastuurka iyo nidaamka. Hadda waa nimankii wasiirada ahaa, talo maxay ka qaban jireen intay muddada xilka hayeen? Yaa way soo kici jirtay, way qayli jireen. Qarankani horta wuxuu ku dhisay shuruuc iyo dastuur. Haddaynu qaranka hadlana weeyaan, qofka marka la xukumo ee maxkamad la soo taago ayaa loo ogolaadaa dadku inay booqdaan. Inta ka horreysa rumaanka yahay dadka looma ogolaado. Axmed Muumin Seed iyo Cabdilaahi Dheere iyo Maxamuud Xaashi ka horreeyey, saddexduba hadda sharciga Jamhuuriyadda Somaliland aad boo yaqaanaa, laakiinse marka la doonayo in bulshada la xoqo tanoo kale weeyaan. Qolada asluubta ee jeelasha ka mas-uulka waxaa leeyahay, qof aydaan u fasixin markuu jeelka Madheero booqdo waa in la xareeyo, isaga laftarkiisaa ka hor ciyaaraya. Axmed Muumin Seed maanta waa idin seegay, inaad xareysaan bay ahayd. Cabdilaahi Dheere iyo Maxamuud Xaashina way ka sii horreeyeen. Kas afaraada dambe yimaada ka faa'iidaysta jaaniska, xareeya, dadka nasashada u baahan baa imanaya. Dastuurkeenu wuxuu leeyahay qofka marka xukunkiisa dhammaysto ama maxkamadi xukunto ee uu dembiilo noqdo ama uu dembiilo hadduu noqdo waa la sii daynaya, hadduu dembi noqdona markaasaa la booqanaya, dadku ay booqanaya muddo xileedkiisa inta ku jiro. Laakiin qof aan weli kiiskiisii baaritaan ku socdo oo weliba falal waaweyn oo argagixisaa loo haysto iyo qarandumisa, kuwa u mudaharaada iyo kuwa jeelasha hortagayaaba way qaldan yihiin. Dastuurkayna aaminsanayn, dastuurkayna akhrin. Kii aan dastuurka aaminsanayna dee waa hawl isaga u taallaa, ha ku dhaqaaqa actionku samaynayo. Aad baan idin wada salaamay.
Okay, good point. Hadda waxaan doonayaa inaan Axmed Muumin Seed laftiisa idin tuso markii uu tegay jeelkii Madheera, isagoo sii ogeysiin ay jeeshii, isagoon marin nidaamkii. Xataa jeelashu waxay leeyihin nidaamyo dee qofka loo booqdo, maalmaha jira gaara oo qofka aad booqan karto. Jeelka Hargeysa mar wuxuu ahaan jiray Arbacada, mar kalena wuxuu ahaan jiray Sabtida. Arrimahaasoo dhan intuu Axmed Muumin Seed iska laalay ayuu toos ugu tegey isagoo iska socda. Horena waxaad ogeydeen Maxamuud Xaashi iska tegey, Axmed Dheer, nimankaa uu tirinayo o dhan, waxaasoo dhan waxay leeyihin sharci darro ku xidhi. Intaynaan gelin maxaa dastuura, maxaa sharci darro ka dhigay, waxaasoo dhan ayaa waxaan idin tusin doonaa Axmed Muumin Seed laftiisa oo jeelkii hortaagan oo arrintan ka hadlaya. Bal ila eeg horta isagana.
Muusow, Maxamed Abiib Madheere kuugu xidhnaan maayo, halkaa kugu jiri maayo. Adiguna reer Awdal ka duljaasi maysid. Cod dheer ku sheegayna in Maxamed Abiib uu afduuban yahay, uu sharci darro ku xidhan yahay baan
Wey, okay, Maxamed Abiib inuu afduuban yahay, sharci darro ku xidhan yahay, hadda eeguu xukumay, wuu xukumay gebigiisiiba sharci darruuna ku xukumay yahay buu yidhi. Hadda waxaan doonayaa arrintaa inaan si fiican, si sharciga iyo wuxuu ka qabo iyo waajibaadka aan u baahannahay inay dowladdu ka marto inaan si fiican ku fahansiiyo. Axmed Muumin Seed wuxuu ahaa wasiirkii beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar horena wuxuu ahaa saraakiishii ugu waaweynaa xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani isagoo ka mid ah ayuu ninka Axmed Muumin Seed dibadda u soo tuureen, nin kalaanay qaateen. Isagoo cadhoonay bay markaa dowladdii qabatay, xisbigii Kulmiye kusoo biiray, idinka ogaa wasiir baa laga dhigay. Kadib haddana uu ka cadhooday wasiirkii xilkii markii laga qaaday, orodkiiba haddana Wadani ku noqday. Si kastaba haatee waxaa dhacday maalmihii ay soo baxay dagaalkii, ninkani wuxuu tegey dagaalkii markii 25-kii August intii ka dambeysay, markii MOU-gii uu soo baxay Jabuuti, markii ay ka xanaaqday raggii ay u yeedhatay ayuu ahaa. Waa raggii soo qaatay qandaraaskii ay u daristeed in lagaga dhawaaqo Somaliland. Waxaasoo dhan dowladda Somaliland way ogeyd. Waxaa lagu ixtiraamayay inuu ahaa wasiir hore, inuu ahaa sargaal weyn oo ka tirsan waxyaabaha qaladka ah in lasii eegto. Jabuuti buu tegey, shirar buu kula soo galay, wax kastaa wuu caddaa. Wuxuu yihi ugaaska ha la soo daayo, haddii kala dagaal. Ugaaska shalay toole wasiir buu ahaa markii la celinayay. Shalay toole wuxuu ahaa raggii xilka hayay. Shalay toole wuxuu yidhi anigu wasiir baan ahay, maan hadli karin. Maantana wuxuu doonu sameyn. Reer Awdal way dhegeysan waayeen. Markay dhegeysan waayeen kasoo qaaday waxaan jirin ayuu mar walba wuxuu xoqaa in uu mashruucaas. Haddaba muxuu Axmed Muumin Seed ka baqanaya? Axmed Muumin barnaamijkan marka uu fashilmay Maxamed Abiib lagu haystaa.
Oo ah inuu qandaraas ka soo qaatay Soomaaliya lagaga dhawaaqayo iyo lacago Awdal State lagaga samaynayo iyo jabhad gobolka Awdal lagaga samaynayo, sida aanu ku helino wararka hordhaca. Axmed Muumin Seed waa ragga kula jira barnaamijkaasi uu hadhow qabanayo. Si haddaba taa loo debdemiso, Axmed Muumin Seed wuxuu rabaa inuu gobolka Awdal oo dhan kiciyo. Waxa uu leeyahay nama matalo gobolka Awdal markuu kaco ee meeshii buuq dhasho ee dagaal dhasho ee rabshad dhasho, wixii kale waa la ilaabaya. Waxa leeyahay warba horta tan aan xalino, nimankan waxaanay doonayaan ha loo yeelo, sidaasa lagu xalinayo. Laakiin taas socon mayso. Maxamed Abiib moobilkiisii oo dhan waa la baadhay, dadkii dembiga lalahaa oo dhan waa la ogyahay, hawl baa u socota, waxaa la marinayaa rumaan buu ku xidhan yahay, baaritaan baa ku socda. Baaritaankaasi marka ay dowladdu dhammaysato, xeer ilaalinta kusoo oogaysa kiisaskii iyo dembiyadii lagu rabaa, maxkamadda la keenaya. Maxkamadda Jamhuuriyadda Somaliland sida caadada iyo dhaqanka ay u leedahay, iyadu dowladdana ma raacdo, mucaaridna ma raacdo. Haddii uu qofkaasi dembi leeyahay way xukuntaa, haddii aanu lahayna waa la sii daaya. Tusaale ahaan ku siinaya Cabdimaalik Madowgeyd, dowladdu way xidhay, way soo eedaysay, way sii daysay, maxkamad baa sii daysay, in maxkamadda lagu kalsoonaada fiican. Waxaad ogeydeen Maxamed Ilig waa la xidhay, waa la soo eedeeyey, maxkamad baa sii daysay. Intaasoo wariyaal baad ogeyd, Bishaaro Baandaad ogeyd, waxaas oo dad ah ee la soo eedeeyey ee dembi lagu waayey waa la sii daayey. Welina haddana burush xaarlaa waxaa lala daba socdaa maxkamadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maxkamaddu haddii uu leeyahay in Abiib dembiile yahay way xukumeen. Qof aan maxkamad xukumin macnaheedu waxa weeye waa eedaysane, lama odhan karo waa dembiile. Tusaale ahaan waxaa jira waxyaaba dembiyadu kusii caddaanayaan. Maxamed Abiib waxa uu codkiisii ugu horreeyey ee la wada dhegaystay soo baxay codkii ahaa Berbere codkeyga aynu jabsanno, aynu ku shubanno, qasab ha lagaga dhigo, xisbiga Wadani ha u codeeyo, waxyaaba noocaasa. Ama Kulmiyaha loogu codo ha loogu shubo, ama UCID ha loogu shubo, ama Wadani ha loogu shubo. Qof ka mid ah baarlamaanka Somaliland mas-uuli haddii uu barnaamijka ku kaco waa dembiile. Waxay noqotay barnaamijka uu faraha kula jiray. Barnaamijka faraha uu kula jiray wararka la helaya waxaa ka mid ah inuu Dubai kula kulmay Imaaraadka safiir ninka la yidhahda Xasan Sheekh inuu dhalay, inuu kula kulmay gudoomiye ku-xigeenka NISA, inuu ballan la lahaa ninka la yidhahda Faarax Macalin, inuu doonayo inuu Qatar tago, inuu Qatar dabeedna bartaasi kula kulmo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Waxaa kasoo horreysay inay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo isdilaan oy kala dhaqaaqaan siyaasiyan. Waxaasoo dhan sirdoonka iyo dowladda Somaliland way daba socotay. Wuxuu islaa xasaanad baad leedahay, lagu qaban maayo, cidi kula hadli mayso, reer Boorama xoog kuu soo dhaweeyey, baarlamaankaagii baa kuu kacaya, waxyaabahaasoo dhan buu isku geysanaya. Laakiin ugu dambeyn dowladda Somaliland gacantay ku dhigtay. Markii gacanta lagu dhigtay, telefoonadiisii waa la hayaa, xidhiidhadiisii oo dhan waa la hayaa, akawnadii lacagihii ku shubtay waa la hayaa, waxaasoo dhan waa wax soo baxaya. Axmed Muumin Seed intuu hor istaagay inuu buuq siraato dadyowga dembigan la abaabulayay kiiskan ee lacagtii iyo kharashkii lasoo wadu ninkaasi waayey. Mar hadduu waayeyna wuxuu isleeyahay intaanu kiisku adigana kusoo gelin dadka kiciy. Laakiin bulshada reer Awdal waa bulsho xadaariyiina, aqoon leh, dadka kala yaqaana. Waxa weeyaan dowladdiisiibuu ninkan u xidhan yahay. Adeer cadowna ma haysto, Isaaqna ma haysto, Muuse Biixina ma haysto, Muuse Biixina muu qaban. Waxa qabtay maxay ti sirdoonka Somaliland. Sirdoonka Somalilandna Muusena muu samayn, dee ka hor buu joogay. Waxa weeyaan sharciga wixii uu kuu gooyo.